Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkii Wardi Aadan. Halkan naga daawo soo bartaan ku leenahay YouTube-ka Ariir. Waxaa laga codsanayaa markii koowaad aan soo martay haddii tahay inaad kanaalka subscribe noo saarto, muuqaalka noo like garso, share garso, la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad u muhiim nugu yahay. Isku dayna xagga hoose nagu reebto. Si kastoo ahaato, mar labaad ee muuqaal cusub, intaynaan muuqaalka gudagelin, waxaan rabaa inaad horto marka koowaad YouTube-ka subscribe saartaan. Habeen walba subscribe baa la barayaa, tolaayo tolay, war Ilaahay ka boqo, subscribe noo saara asxaabay. Si kastoo ahaato, thumbnailka iyo titleka waad soo aragteen. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno xaaladda Muqdisho ee ku beegan Beritoole, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Baraha bulshada waxay haysteen Beritoole oo waqtigan anigu habeennimaan duubaya muuqaalka, waa habeennimo Khamiisa oo ay soo geliso Jimce, insha Allah. Beritoole waxaa yacni la abaabulaya oo loo ballansan yahay baxyo ama mudaharaado magaalada Muqdisho, sida igu maqaala ama bostiyo badan oo lasoo dhigdhigaya. Haddaba muuqaal ay soo duubeen Sharmaboy iyo Bilaal Bulshaawi oo wada taqaanaan iyo wiil kale oo aanan magaciisa garanayn oo aan ka cudur daaranayo ayaan rabaa inaan reaction ka wada bixino iyo asbaabta ugu weyn ee mudaharaadka loo qabanayo iyo sidoo kale in madaxda Soomaaliyeed oo ay baaq u direen Sharmaboy iyo Bilaal Bulshaawi oo ah madaxweynaha TikTok iyo sidoo kale Sharmaboy oo isagu laftiisu ah madaxweynaha raabka. Saas may noqonaysaa. Bal muuqaalka si ayaan rabaa inaad la daawataan asxaabay, bal aynu wada daawana.
Maanta dhammaanteen aan ku wada dhawaaqaynaa mudaaharaad ku saabsan in dalka la badbaadiyo.
Kana dhan ah midka mucaaradka iyo midka dowladda.
Muxaafadka, labadaba.
Ee ka gooni ah mudaharaad dhalinyareed baan wadnaa annaga haddaanu nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, dhalinyarada Muqdisho. Waxaan ku baaqaynaa mudaharaad ka dhan ah midka labada dhan.
Waxay noo sheegeen inay abaabulayaan mudaharaad ka dhan ah mucaaridka iyo muxaafidkaba. Horta maasha Allah, waa aqli saliima ama waxaan odhan karaa waxa weeyaan fikrad ka soo go'day yacni dad caafimaad qaba oo ah yacni dhalinyar ka midaysan wadajirka iyo wanaagga iyo u danaynta shicibkooda. Runtii marka laga hadlo, sababtoo ah in dhalinyaradayna horta waxay ka yani dhiidhinayaan xumaanta mucaaridka iyo muxaafidku ay ku hayaan yani shacbooyinka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladooda waqtigan xaadirka iska baaxadegaysa. Soo meedaan garan. Bal asxaabay, muuqaalkan waa muuqaal xasaasiya, waana wax loo baahan yahay in laga hadlo, dadkana laga wacyigeliyo. Qaabka u duuban waa maasha Allah, waa top. Waxay ka hadlayaan yani inay mudaharaad abaabulayaan. Marka berina waxaa la balansanya waa mudaharaad. Marka mudaharaad baa la abaabulaya, mudaharaadna waa loo balansan yahay inay qolada mucaaridku ay yani abaabulaan oo ay ku duulaan shicibka. Waxay sheegayaan inaan shicibka aanay ku duulayn, yani dhalinyarta Soomaaliyeed iyo sidoo kale hooyooyinka maatida iyo wax mahaysatada waqtigan xaadirka magaalada Muqdisho ku nool ama dalka Soomaaliya ku nool meel kastaba. Okay, bal muuqaalkaasi ayaan rabaa inaan ku wada socono, asxaabay, ila socda.
Oo ka gooni ah.
Iyo mucaaradka, kaasoo ah mid dhalinyaro ee wadato. Waxaana ku baaqaynaa dowladda, madaxda, odayaasha, siyaasiyiinta. Waxaan ku baaqaynaa annaga dhalinyaro haddaan nahay, waxaan idin leenahay kuraas iyo xil iyo Waxaasoo dhan ma rabno, idinka idin diinay, idinka qaata, laakiin annaga hanaloo daayo, maxaa la yidhahdaa, maatada.
Dooni mayno.
Sharma Boy waxaan u malaynayaa waa maalintii koowaad ee yani uu social media intuu soo hor fadhiisto uu ka warbixinayo barnaamij ka duwan barnaamijyadiisii hore. Fankun baa lagu ogaa, laakiin maanta wuxuu tale iyo waano u wadaa dadka garwadeenka ama madaxda waqtigan xaadirkaa Soomaaliya maamusha. Wuxuu yidhi: madaxay ama yani siyaasiyiinay, kuraasida iyo wixiina qaata, laakiin anaga hana loo daayo nabadda iyo waxmahaysatada iyo dadka yani maatida ah ee lagu duulayo. Waa shay aad iyo aad muhiima. Dabcan beritole waxaa la sheegayaa oo waqtigan xaadirka aan muuqaalka duubayo, yani in yar ka hore laga soo sheegay in beritole loo ballansan yahay in uu yani mudaharaad ka dhacaan magaalada Muqdisho, oo weliba yani dad waqtigan xaadirkii ay guryahooda kasii qaxeen oo meelo kale ay tegeen. Waad ogeydeen mudaharaadkii ka horeeyey wixii ka dhacay. Waxa ku dhintay yani dhalinyar aad iyo aad u tiro badan. Sidoo kale meesha waxa ku dhintay oo dhaawacyo badan uu kusoo gaadhay, aan idhaahdee, hooyooyin, aabbayaal iyo sidoo kale laba wiil oo iyagu laftooda bajaajlayaasha ku shaqaysta, yani gawaarida gaari gacanka ama bajaaj waxa loo yaqaano, ayuu dhaawac kasoo gaadhay amaba dhaawac dartii u dhintayba. Waalidkoodii ayaa soo hadlay. Way ogtihiin waqtigan xaadirka marxaladda ku sugan yihiin, dee ma qiyaasi karno. Marka in waa wax loo baahan yahay in laga hadlo oo dhalinyaro ahaan haddii ay ka midaysan yihiin oo kule wax jiraad mar iyo laba ku duulaya, yani siyaasiyiintu ay ku duulayaan oo ah yani siyaasiyiintu inay garab istaagaan, ay lacag siiyaan, xilal been u ballan qaadaan si ay dantooda ugu gaadhaan. Horena waanu sheegay, iminkana waan sheegaya, siyaasi dan uu adiga kaa leeyay ayuunbuu lacag kuu siinaya. Dan uu adiga kaa leeyay oo aad rabto inaad u foodeyso ood u codeyso amaba se aad u soo saarto amaba se aad yani codkaaga ugu deeqdo ayuunbuu dan kaaga leeyahay, laakiin dan kale uu maanta kaa leeyahay ma jiro. Waxaad aragteen iminka tusaale ahaan oo kale kamaanta adeerkii meesha haysta ee uu Soomaaliya haystay, Farmaajo adeerku yahay, waxaa laga yaabaa inaanu u ogeyn, waxaa laga yaabaa inuu shalay tuur u kaambegaranayay, u ololayay, wax walba dhaqaale uu ka galay, maantana.
Allahu aclam, soo maaha? Marka waxaa loo baahan yahay in maanka iyo maskaxda la wada kaashado, yani dhalinyartuna ay ka midaysnaadaan yani mowqif keliyata. Anyway, ma jecli muuqaalkan inaan ku dheeraado, bal muuqaalkan laftiisa ay walaaladeen soo duubeen ayaan rabaa inaan horta ku socono.
Waxaan leenahay qaata xilalka iyo kuraasta, laakiin waddankeena noo daaya.
Aad iyo aad.
Haddii idinka shala aad nolol noo dhisi weydeen, maanta annaga waxaa diyaar u nahay inaan nolol dhisno jiilka kale soo socda, insha Allah.
Gacanteena aan Aad iyo aad.
Marka ha naga burburina, waktigana ha naga luminina, idinku qaata kuraasta, dalkana inoo daaya.
Mudaaharaadkeenana wuxuu dhacaa beritoola 9-ka 9-ka galabnimo.
Berito dhici doona, insha Allah. Madaxweynaha TikTok kala soo xiriiri doonta.
Ato Sharma Boy wuxuu sheegay in Britole 9-ka galabnimo uu yacni dhacayo mudaharaadkoogu oo ka madax bannaan yihiin siyaasiyiinta iyo dadka mucaaridka aba, dhalinyar is abaabushay oo ay rabaan inay ku badbaadiyaan yacni dalkooda, dadkooda iyo dadka maskaxda lagaga duulay oo ah yani dadka yani maangaabiinta ah ee ku jira Soomaalida. Soomaali kastaba horta marka laga hadlo qof maangaaba uu leeyahay oo yani lagu duulo, baalalka lagu duulo, siyaasiyiintu ay ku duushaa waa Soomaalida ama waa dhalinyarta waqtigan xaadirkaa jirta. Waxaad ogsoontihiin Soomaalidu 75% inay dhalinyar tahay. Dadka waqtiga xaadirka loo ololeynaya, loo campaign garanaya ee kursiga lagu loolamaya inay dhalinyar tahay oo la rabo in dhalinyar la management gareeyo, la maamulo, waxqabad loo sameeyo, shaqaale abuuris loo sameeyo. Taasna waa loo baahan yahay maanta. Laakiin maanta in iyagii xorriyaddii laga qaado, yacni nabadii ay usoo naaloonayeen ee 30-ka sano ee dheeraadka ay doonayeen, intii yareeda maanta timi ee Ilaahay ugu guleeyey in god lagaga sii tuuro, waa dhibaato inteeda leeg, waana shay mustaxiila runta marka laga hadlo. Anyway, Sharma Boy iyo yani walaalkeen Bilal Bulshaawi waxay soo geliyeen muuqaalkan oo dhammaystiran. Waxaad kasoo daawan kartaa Team School, halkaasaad ugu tegaysaa. Anigu intaasaan kasoo qaatay, soo midaan garan. Si kastoo ahaato, muuqaalka ma jeclayn inaan ku dheeraado, laakiin aragtida anigu igaga aadan aan u sheegayo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mucaaridka aba waxa weeyaan, yacni siyaasi haddii aad tahay, waxaad waqtigan xaadirka siyaasi u noqotay, runta marka laga hadlo, waa dhalinyarta Soomaaliyeed inaad wax u qabato, inaad waxbarasho u samayso, baahiyaha aasaasiga ah, caafimaad, waxbarasho, sidoo kale leyd, biyo, waxaasoo dhan free laguma helo, lacag baa lagu helaa. Lacagtooday ku maamushaan, lacagtooday ku iibsadaan, iyagoo waxaasoo facilities ama waxaasoo cashuura laga qaadayo oo haddana maanta nabadii aad iyagu gacantooda ay ku keensadeen, ileen iyaga gacantooda ku keensadee. Askariga maanta lacagta la siiyo ama yani dhaqaalaha la siiyo ee uu ku shaqeynayo waxay ka soo baxday jeeb hooyo iibisa, yani saambuso, jeeb hooyo iibisa muus, jeeb hooyo iibisa garow. Marka haddii hooyadii maanta nabadeedii lagaga ciyaaro, de wax iswadaysa maaha, waana shay laga qurux badan yahay. Markaa siyaasi shalay baad ka timi, yani dal qurba joog baad ahayd, maantaad halkan campaign u timi. Idinkuna dhalinyaro, ogsoonaada dadkan inay idinku guurayaan oo ka feejignaada yani dhibaatada soo noqnoqotay markaas laydinku sameeyay. Anyway, waa inooyo muuqaalka iyo muuqaalka ku xigna ku kulano. Waxaan kaga tegay halkan aan maray. Haddii aad soo gaadhay, inaad YouTube-ka subscribe, muuqaalka ku xigna ku kulano. Waxaan kaa codsanaa markii koowaad soo marto haddii ay tahay inaad kanaalka subscribe noo saarto, muuqaalkana aad noo like garso, share garso, loo wadaagto saxaabtaada. Waxaan kaga tegayaa tan iyo ismaqal dambe oo xiise leh.